Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shir dhowr cisho ee lasoo dhaafay u socday madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo xubno golo wasiire ah oo labada maamul ka tirsan. 16 qodob ayay soo saareen dhinacyadu. Qodobadaasi waxa ay ahaayeen kuwa ka hadlayay xaaladda guud ee Soomaaliya iyo qodobo u gaar ahaa labada dhinac oo iskaashi iyo sidoo kale xaalado wadajir ah oo danahooda ah quseeya. Waxyaabihii ugu waaweynaa oo ay dhinacyadu ka hadleen oo dhinaca dowladda dhexe ama dalka guud quseeya waxaa ka mid ahaa saddex sharci oo baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ay meel mariyeen oo qaarkood hadda madaxweyne uu horyaalla. Waxaa ka mid ah xeerka saxaafadda, sharciga doorashooyinka iyo sidoo kale sharciga batroolka. Kan doorashooyinka weli wuxuu horyaallaa golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxay soo hadal qaadeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diidan tahay hirgelinta nidaamka federaalka ah, sidoo kalena ay diiday wada shaqeyn in la yeelato maamul goboleedyada. Waxay kaloo ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku eedeeyeen in ilaa hadda si sharci darre ugu xiran yahay wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Janan. Haddaba qodobadan siday ku dhaqangeli doonaan iyo baaqa ay soo jeediyeen waxa uu ka bedelan yahay qodobadii hore ay dhinacyadu u soo saari jireen iyo sababta maamul goboleedyada kale ay shirkan uga qaybgeli waayeen ayaa waxaan ka wareystay wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland oo ku sugan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo kulankaasi qayb ka ah, Xirsi Jaamac Gaani. Wuxuu ka hadlayaa natiijadii soo baxday iyo dhinacyada kale ee maamul goboleedyada waxa shirkan loogu martiqaadi waayey.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta shirarkan waxay ahaayeen shirar wada tashi oo labada dowladood xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka tashanayeen siday iskaashi uga samayn lahaayeen waxyaabo badan oo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland iyo Jubbaland. Labadoodana maaragtay waxay si gooniya u falanqeynayeen waxyaabaha ay ka kaashan karaan, hadday ahaan lahayd horumarinta dhaqaalaha, arrimaha bulshada, amniga, maxaan ku yidhahdaa federaaleynta dalka, sidii maarata uga qayb uga noqon lahaayeen, uga qayb qaadan lahaayeen. Si gooniyana maxaan ku yidhahdaa waxyaabaha iyaga u khuseynaya oo u khuseyn kara inay isaga kaashan lahaayeen oo hay'adaha dowladda siday wax u kala faa'iidaysan lahaayeen labada hay'adood, fulinta hadday tahay iyo hadday legislationka tahay iyo hadday maaragtay cadaaladda ay tahay, intaba muhiimadahaas ayay fiirinayeen. Waxaa kalood ogtihiin baryahanba ama sanadka hadda ugu dambeeyey iyo wax lamida inay cakirnaan ay jirtay maaragtay dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubinta ka ah qaybo kamid ah in maaragtay xiriirkooda uusan fiicnayn oo kala xidhnaan iyo kala qoqobnaan ay jirtay. Ayada laftigeeda maarata sidii loo sahli lahaa oo ay suurtagal ku noqon lahayd in maaragtay Soomaaliya dowlad iyo dal, hal dowlad iyo hal dal weeye.
Waa mahadsanta, waana aadna waa u fahmay warbixintaada iyo qoraalkiiba. Marka qodobo qaar waa dul istaagteen oo ay ka mid yihiin sharciyada baarlamaanka oo ay baasmareeyeen batroolka iyo doorashooyinka iyo saxaafadda, oo qaarkood madaxweynihii horyaalo, qaarna madaxweynuhu saxiix. Doodaad ka keenteen wixiina waa gudbeen, maxaa laga qaban karaa?
Wallahi horta waxaa fiican, maxaan ku idhahdaa, waxana waa dowlad Soomaaliya, dowlad weeye, dowladda federaal weeye. Federaalka ay tahay iyo sistamka dawliga ah haddaan la ixtiraamin, nidaam ahaan loo ixtiraamin, hanaanka wax loo ansixinayo xeerarka aan la ixtiraamin, hadda waxaa imaanaysa in la yidhaahdo maaragtay adigana meeshaa doontid la aad qofkii ansixiye. Waxaa la rabaa xeerarkan iyo dastuurka laga shaqaynayo iyo waxaa la rabaa in Soomaaliya lagu dhaqo, in lagu dhaqo maaragtay Soomaaliya min gees ilaa gees in lagu dhaqo. Haddii ay dhacdo in maaragtay qola wax iska soo dhoodhoobato oo maxaan ku idhaahdaa qol iskula xirto, de hadhow dadkii lagu dhaqayey haddaan laga talagelin, maxaan ku idhahdaa waxaa ka imaanaya dhib. Xaggee lagu fulinayaa wey? Waxa meel lagu fuliya lama rabo, hadday doorasho tahay, hadday xeer batrool tahay, hadday xeer saxaafadeed ay tahay, meeshii lagu fulin lahaa waa la rabaa. Marka meelaha lagu fulinayo waxaa muhiima si aan loo carqaladayn systemka iyo systemka dawliga ah Aan loo carqaladeyn wada noolaanshaha iyo aaminida ummadda, waxaa muhima, maxaan ku yidhahdaa, in la helo kalsoonida dadka. Dastuur baa hadda laga shaqeynayaa baan leeyahay, si uu u socdo iyo qaab uu socdo iyo maxaan ku yidhaha hanaan uu u socdo cid garanaysa male iyo cid la socoto midna. Waa la dhameeyey, intaana laga dhameeyey, intaana cusub baa laga dhameeyey. Waxaa la rabaa islaanta haddana Raas Casayr iyo ilaa Raas Kambooni islaamaha jooga in lagu dhaqo maarata dastuurkaas oo u noqdo dastuurkii wadankan hagayay. Haddaan dadka laga afti gelin, haddaan maaragtay sistamkii dowliga ahaa la marin, haddaan la tashi la gelin, haddaan la baraarujin dadka, waxaas ma noqonayaan wax xeer iyo dastuur wadanka u noqon kara ma noqonayaan. Marka sax, wixii la baasgareeyey oo maaragtay la yiri golayaal baa la beriyey, waxaa la rabaa hadhow Soomaali waxay wada leedahay maaragtay inay noqdaan wixii haddii wax Soomaali leedahay wada leedahay aysan noqonna mid geela oo maaragtay ayagu samaysatay oo dooqotay ayagu koobnaanaya wax furay, waxyaabihii maaragtay dhibta uu ku gaaray, heerka uu joogo wixii gaarsiiyey waa marooqsi iyo jajuub weeyaan.
Waaya waa mahadsantaha. Arrinta doorashooyinka, Arrinta doorashooyinka waxyaabihii aad ka hadasheen inay qayb ka ahayd iyo amniga Soomaaliya, mar iyo labana mahan, mar walba waa laga hadlaa. Kulan walba oo siyaasiyiintu isugu yimaadaan iyo hogaamiyaasha siyaasaddana arrintan waa lagu soo hadal qaadaa, isbeddelna ma muuqdo. Baaqan aad soo saarteen muxuu ka bedelan yahay waxyaabihii hore oo doorashada quseeya iyo amniga dalka, maadaama waqtiga hadda gabagabaya?
Wallahi de wadanka hadda wax sanad ka yar ayaa ka dhiman doorasho inay ka dhacdo xilligii la helay. Maadaama wax sanad ka yar hadda ay ka dhiman yihiinna, doorashadii in la qabtaay waa khasab, inay xilligeedii ku dhacdo waa khasab. Qofkii hadda warwareegkiis yidhaahdo oo maxaan ku rahaa ama waqtiga ka macaash ama maaragtay qaabka ka macaashna, macaashaas hadda waa lasoo dhaafay xilligii la raadin lahaa. Lafa hadda lafa kuday bay joogtaayo, raasimaal baa laga hadlaya.
Waaya, waxaa jirtay inqilaaf labada maamul ee hadda dowladda dhexe oo kala dhexeeya ay yihiin Puntland iyo Jubbaland. Kulanka labadiinu idiin dhexeeyey dhinacyadii kale qayb kama ahayn, maxaadan ugu yeerina maamul goboleedyada kale kulankiina?
Dabcan waa sax, maaragtay labada maamul baa kulmay, labada maamuloo kulmay baaqida iyo maxaan ku yidhaha soo jeedinada ay soo jeediyeenna in maaragtay isteedada kale ay casimaan. Saad og tahay, Galmudug oo kale hadda doorasho ka socoto oo wakti badan waxaa hadda cid u haysa iyo cid laga macaamilka xataa waxaa laga yaabaa inay iska xadidnaato. Dabcan maaragtay dowlad goboleedyada kale oo xubnaha ka ana waa u furan yahay kulankani, wax annaga aan ka xadidayna ma jirto. Waana lagu khasban yahay, waana laga wada hadlaa maaragtay masiirka Soomaaliyeed waa laga wada hadlaa. Waxyaabaha maaragtay badankooda hadda laga hadlayana Jubbaland iyo Puntland hadday doonaan ha ka hadlaan ayagu oo qolada cabiraysa dareenkooda iyo fikirkooda iyo waxay qabaan ha noqoto, laakiin waxay la wadaagaan dowladaha kale weeyaan.
Ma la hadasheen, ma isku daydeen inay qayb ka noqdaan kulankan dowlad goboleedyada kale?
Gundhig weeye kulankani gundhig weeye haddaa ay fahantay.
Aadaan kuu fahmay, waa mahadsanta. Waxaan rabaa marka
Aan ka cabana
meel ay ku dambeysay ma noo sheegi kartaa dadaal laga dhex wada Jubbaland iyo dowladda dhexe oo doorashadii Agost dhacday buuq ka dhashay ahaa?
Ma garanayna hadda annaga maarata dadaaladaas meel marayaan iyo meel iyo cid wata toona ma garanayno runtii. Waan maqalaa, maxaan ku idhaahdaa, laakiin meel ku dambeeya ma garanayo.
Wax dadaalo hadda socdo ma jiro waana
Waxyaaba hadda maaragtay siyaaba aan hadda maaragtay hadda aanan u qeexi karin u jirjiraa way jiraan, laakiin hadda wax maaragtay aan qeexi karo oo banaanka yaala oo runtii ma aan garanayo. Jubbaland waxyaabaha hadda maaragtay aan ku sheegi karo oo shirkan laga hadlay waxaa ka mid ah cunaqabataynta lagu hayo iyo maamul xumida lagu hayo hawada Soomaaliya iyo cunaqabataynta lagu hayo reer Jubbaland. Sidaa ula socotid, maxaan ku idhahdaa, dadka cunaqabateyn baa lagu hayaa, diyaaradihii baa laga xiray. Diyaaradihii marka laga xiray haddana maarata waxaa laleeyahay qofkii soo mara Xamar haddana waa la imtixaamaya, imtixaan maarata welibana Aan ku fiicnayn dowladnimada, soomaalinimada, islaamnimada waa la marinayaa oo si qaab daran ah. Hadda waxyaaba maaragtay afkayga aniga aan u quuri karin ay ka buuxaan. Sidaasay tahay, waxay dadka u geysatay ama maxaan ku yidhahdaa xadgudub dhinaca bini aadamnimada oo qof maaragtay laga yaabo meeshuu dhakhtarka u aadi lahaa ama meeshuu maaragtay uu dan u aadi lahaa 5 saacadood ay ku qaadato, ayadoo nusaac ku qaadan lahayd, qarash ahaanna intii ay ku qaadan lahayd in aada uga badan ay ku qaadato.
Waa mahadsanta, waa kuusoo gabagabaynay.
Sidaa ula socotaan, Soomaaliya hawadeeda UN baa gacanta ku haysay, mudday gacanta ku haysay. Muddadii ay gacanta ku haysay, hadda Soomaaliya gacanteeda lagu soo celinayay oo processkii meel fiican u marayay. Hadda marka la siyaasadeeyey, dabcan carqaladeyn ayaa ku imaanaysa.
Arrinta Cabdirashiid Janan ayaa ka mid ah waxyaaba aad ka hadasheen oo isku soo hadal qaadeen. Xaggee arrintaa ku dambeysay? Mar dhexe maxkamada la geeyey, kadib lama hayo warkiis. Maxaa dadka Soomaalida ku dhegeysanaya u sheegi kartaa?
Cabdijana wuxuu u xiran yahay siyaasad weeyaan, oo wax la og yahay wuxuu u xiran yahay waa siyaasad. Maxaan ku yidhaahdaa, waana afduubaya oo nin hadda xorriyad haysta ma aha. Marka shirku wuxuu dalbaday in maaragtay xorriyadiisa loo soo celiyo.
Arrintiisii markii maxkamad lasoo taagay mar kadib, cid maxkamad ku raadisay oo sharci ama sharci daraa u xirnaaday garsoor geysay ma jirto, cid hadda ku howlanna ma jirto oo aad ogtihiin, soo ma?
Intaasaan ognahay, intaasaan ognahay. Ninkaasi qaab dawliya iyo maxkamad qaabba loolama dhaqmin. Haddana maaragtay uma xirra gacan saxa oo maxaan ku yidhahdaa dembi ku haysta qaab maaragtay maxkamadayn rasmiya oo annaga aan ognahay ma jirto.
Kaasi waxa uu ahaa wasiir dowlaha wasaaradda, waa wasiir dowlaha madaxtooyada maamulka Jubbaland, Xiiri Jaamac Gaani, oo isagoo ku sugan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland waraysi siinaya KNN. Dalladda ururada bulshada rayidka ee Puntland waxay ugu baaqday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu in ay heshiiyaan oo ay ka baxaan khilaafka raagay ee dhowrkii sano ee ugu dambeeyey dhinacyada u dhexeeya, kaas oo is-hortaagay barnaamijyo badan oo horumarineed iyo mid siyaasadeed oo dalkan uu hiigsan lahaa, oo sidoo kale ay qayb ka yihiin rajooyin laga qabay isbeddello amni oo dalka ka dhaca.